Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Gabiley, Cabdishakuur Rashiid Macalin, dargelinaya siyaasadda wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, ayaa maanta kormeer ku tegay soona xidhay mashruuc ka socday afar deegaan oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Mashruucaasi oo ahaa mashruuca nidaamka beeraha iyo beerashada casriga ah ee la jaanqaadka habka isbeddelka cimilada. Mashruucaas oo ay ka faa'iidaysanayeen 100 beeraley ah oo ka tirsan afar tuulo oo hoostaga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Agamsaha, Hulluuq, Arabsiyo iyo sidoo kale deegaanka Biyo Macaan, kana tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana kormeerkaasi ku helinayay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, maamulaha degmada Arabsiyo ee wasaaradda beeraha iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Waxaana ururka maxalliga ah Scan oo kaashanaya hay-adda WFP oo iyadu maalgelinaysay mashruucani, islamarkaasina ay fulinaysay ururka Scan, ay 100-kan beeraleyda ah siiyeen tababaro, siidhadh iyo sidoo kale agabka beeraha ee kala duwan, habwaraabka casriga ah, diyaarinta dhulka, nafaqaynta carrada iyo sidoo kale isticmaalka sumaha. Waxaana mashruucan uu noqday mashruuc guulaystay, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen 100 beeraley oo ka tirsan afar tuulo oo hoostaga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Mashruucaasi oo loo sameeyey 100 beeraleya oo laga taageerayey qayb ka mida mashruuca casriga drip irrigationka 40 beerood, 60-ka kalena laga taageerayay seedka. Run ahaantii waxaanu kusoo marnay mashruucaasi soo guuleystay oo maanta dadkii ay ku jiraan waxa weeyaan inay marketingkii ama suuqeyntii ay galaan. Waanu hambalyeynaynaa Scan Local NGO, waxaanan leenahay waxaad fahamsan dadaal fiican ayaad muujiseen.
Halkan waxaa ah degmada Arabsiyo waxqabad la taaban karo, beeralaydu aada u mahadiyeen. Beeralayda oo loo sheegay sidii biyaha loo tashiili lahaa, sunta sidii loo isticmaali lahaa, tii oona ka madhnayn in qalabkiiyo siidhkiiba la siiyey. Halkan 100 qof baa degmada ay wax la qabteen. Waxaanan rajaynaynaa intaayo in ka badan inay la qaban doonaan mashruucana in lasii ballaadhiyo, waayo dad badan baa aada uga faa'iiday mashruucan. WFP iyo Scan waxaan baaq ugu diraynaa in ay dib noogu kordhiyaan.
Waxaanu maanta usoo ambabaxnay inaan ugu kuurgallo barnaamij ay NGO-ga Scan ay ka wado afar tuulo oo ka mid ah degmada Arabsiyo. Mashruucaas oo ah la qabsiga cimilada iyo badqabka. Afartaa tuulo waxaa ka mid ah Huluuq, Agamsaha, Arabsiyo iyo Biyo Macaani. Waxaa ka faa'iidaystay mashruucaasi 100 beeraleya, 40 ka mid a drip irrigation bay siiyeen, 60 ka midana waxa weeyaan seed iyo qalabkii kale ee beeraha ee kala duwanaa bay siiyeen. Dhammaanna 100-kaa beeraleyda waxay ka siman yihiin tababarkaas oo ah isticmaalka biyaha dripka, yareynta biyaha, nafaqeynta, maamulidda carrada, land preparationka, diyaarinta dhulka ah, sumaha iyo sida loo isticmaalo. Traininada faraha badan le ay soo siiyeen xidho iyadana tuumbooyinkaasi dripka ay ku tababareen. Markii dambe iyaga laftooda sii ballaarsan ay ka faa'iideen tababarkii oo sii xidheen. Waxaana ay ka faa'iideystay 100 beeraleya. Barnaamij guuleystay buu noqday. NGO-ga Scan aad baan ugu mahadnaqanaa iyo inagu hogaaminayaan siyaasaddaasi madaxweynaha qaranka in lasoo saaro cunto ku filan dalka. Wasiirka iyaguna taasuu nagu hogaaminaya madaxdayadu.
Beertaa waxaa iga caawisay hay-adda Scan WFP kaashanaysa. Maanta halka waxaa nagu soo booqday isgudoomiyihii beeraha wasaaradda beeraha. Waxaan dhex joognaa waa beertaydii. Waxaan u baahannahay in mashruuca sidan oo kale dadka loo gaadhsiiyo, loona baro inay sidani ka tayo fiican tahay sidii hore nuu beeri jirnay. Waayo aniga beertaydu wataa waan iska daayeyba markii hore. Iminka hal nin oo shaqaala ay la joogaan, mar waxay dhacaysay shan shaqaala inagoo haysta intan gebigayga aanan beeri karin haddana.
Aad ayaan uga mahadnaqanaa tababarada ay bixiyeen.
Maanta ceelkaygu intan ma waraabiyeen haddaan drip-iskaa la siin, aad buu biyo u yaryahay. Haddana maanta maasha Allah wakaa soo saaray waxaasoo dhan. Marka waxaan caddaynaya horta inuu drip-isku aad uga faa'iido badan yahay wax walba.
Tamaandhada ninkaan aan guro waxaan u iibgeeyaa Burco, Gabiley, Hargeysa, Arabsiyo. Markaa wiiggii waxaan anguraa qiyaastii ilaa 50 saxaradood wiiggii. Markaa muddo waxaan gurayaa imika aduu ilaa 30 cisho ah qiyaastii waan guraya, aduu muddo bil ku dhow dhow waan gurayay.
Waxa weeyaan tamaandho runtii aad iyo aad aanu ugu bognay mudhaha ay dhalayso iyo inta ay ku baxaysaba. Barnaamijka la sameeyeyna waa barnaamij aad u wanaagsan, waayo barnaamijka drip-ku biyo markii roobka ka hor imika maan haysan biyo badan oo igu filan. 15 mir bay buqcaddaa dhami ay ku cabaysay. Markan tuumbooyinka waxaan dukaanka kasoo anu waraab baan ahaa qaybta hore. Drip-kaasi waa number one.